Soo dhawaada taxanaha sirdoonka dunida qaybtiisa koowaad. Qaybtan waxaynu kusoo qaadan doonaa basaaskii CIA-da Maraykanka ee burburiyey sirdoonkii Maraykanka. Haddii aad ahaan lahayd sarkaal sirdoon oo gacanta ku haya sirta ugu weyn ee dalkiisa, miyaad weligaa ku fikiri lahayd inaad iibiso? Lacag intee la eg ayaa bedeli karta damiirka qofka? $1000, 1 milyan mise 100 milyan? Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa nin dunida sirdoonka ka yaabiyey, nin ay CIA-da Maraykanku ku aamintay sirteedii ugu weyneed uguna xasaasisaneyd, laakiin isagu wuxuu noqday qofkii ugu weynaa ee dhaawaca u geysta hay-addaas. Magaciisu wuxuu ahaa Aldrich Ames. Sheekadani ma ahan filin, ma ahan madaawaan, ee waa dhacdo dhab ah oo beddeshay taariikhda sirdoonka caalamka. Sanadkii 1941-kii gudaha Maraykanka waxaa ku dhashay wiil aan cidna ogeyn in maalin uun gali doono bugaagta taariikhda sirdoonka. Magaciisu wuxuu ahaa Aldrich Hazen Ames. Carruurnimadiisa ma aysan ahayn mid caadi ah. Aabbihii wuxuu hore ugu soo shaqeeyey CIA-da. Taasi waxay ka dhigan tahay in Ames uu yaraantiisa maqli jiray sheekooyin ku saabsan howlgallo qarsoon, sirdoon iyo dagaalkii qarsoonaa ee u dhexeeyey quudaha waaweyn ee dunida. Markii uu weynaaday, riyadiisu waxay noqotay inuu isaguna ku biiro hay-addaas. Waxa uu aaminsanaa in shaqada sirdoonku ay tahay adeeg qaran. Muddo kadib riyadiisii way rumowday. CIA-da ayaa shaqaalaysiisay. Maalintii ugu horreysay ee uu albaabka hay-adda ka gudbay, wuxuu dareemay inuu gaaray halkii uu nolosha oo dhan ka doonayay, laakiin ma uusan ogeyn in isla albaabkaasi uu maalin uga bixi doono isagoo ah khiyaanoolihii ugu weynaa ee taariikhda hay-addaasi. Si loo fahmo waxa dhacay iyo sheekada ku saabsan basaaskan burburiyey sirdoonka Maraykanka, waa in dib loogu noqdaa xilligii loo yaqiinay dagaalkii qaboobaa. Maraykanka iyo Midowda Sufiyeti ma aysan isku ridin dagaal toos ah, laakiin waxay ku dagaalameen sirdoon. Qof kasta wuxuu doonayay inuu ogaado waxa kan kale ka shaqaynayo. Malaayiin dollar ayaa lagu bixin jiray ururinta xogta. Hal warqad oo sir ah ayaa marar qaar ka qiimo badnayd boqolaal taanki. Hal basaas oo guulaysta ayaa bedeli karay jihada siyaasadeed ee dunida. Ames wuxuu ka shaqaynayay bartamaha dagaalkaas qarsoon. Maalin kasta wuxuu arki jiray warbixino sir ah. Wuxuu garanayay magacyada dadka u shaqeeya CIA-da ee ku dhex jira Midowda Sufiyeti. Taas waxay ahayd xog aad ay u yar tahay inuu helo qof kasta, laakiin qofna ma filaynin in ninkii ilaalinayay sirta uu isagu noqon doono qofka iibinaya. Sannado badan wax waliba waxay u muuqdeen kuwa caadi ah. Ames shaqadiisa wuu watay, laakiin noloshiisa gaarka ah dhibaatooyin ayaa ka jiray. Deymo ayaa ku batay, qarashaadkiisu wuxuu ka badnaa mushaarkiisa. Cadaadiska dhaqaale wuxuu noqday mid maalin kasta sii kordhaya. Qof kasta wuxuu gaaraa wakhti ay tahay inuu go'aan qaato. Qaar waxay doortaan dulqaad, qaar waxay doortaan shaqo kale, laakiin Ames wuxuu doortay waddo halis ah, waddo aan dib loogu soo laaban karin. Maalin maalmaha ka mid ah, Ames wuxuu qaatay go'aan beddeli doona noloshiisa iyo taariikhda sirdoonka dunida. Go'aankaas wuxuu ahaa inuu iibiyo sirta dalkiisa. Laakiin sidee ayuu ula xidhiiray cadowgii Maraykanka? Sidee ayuu kulankii ugu horreeyey ula yeeshay saraakiishii KGB ee sirdoonka Midowda Sufiyeti? Taasi waa halka ay ka bilaaban lahayd howlgalkii ugu khatarta badnaa ee taariikhda CIA-da Maraykanka. Haddaba la soco qaybta xigta ee sheekadeena.